Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo aan idinla socodsiinayo anigoo Maxamed Axmed Cumara. Qodobada aad wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku gaadhay tuulada Sanxaskulle ee degmada Goljanno. Socdaalkan oo ay ujeedadiisu ahayd in xadhigga laga jaro ceelbiyood laga qoday tuulada Sanxaskulle ee degmada Goljanno iyo weliba in la tijaabiyo waddo isku xidha degmada Qabri Bayax iyo tuulada Sanxaskulle ee degmada Goljanno. Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal lagu dayactirayo ceelal biyoodyada deegaanka. Qodobada kale ee dheehan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ayaa sheegtay inay wadaan dadaallo lagu dabargoynayo cudurka trobicalka. Intaasi, akhyaaray, waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqa ku gaadhay tuulada Sanxaskulle ee degmada Goljanno. Socdaalkan oo ay ujeedadiisu ahayd in xadhigga laga jaro ceelbiyood laga qoday tuulada Sanxaskulle ee degmada Goljanno iyo weliba in la tijaabiyo waddo isku xidha degmada Qabri Bayax iyo tuulada Sanxaskulle ee degmada Goljanno, oo ay fulisay shirkadda dhismaha iyo adeegyada gaarka ah ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tuulada Sanxaskulle oo hadda ka hor looga soo wareegi jiray masaafo fog ayaa waxay markii ugu horreysay heshay waddadan oo si fiican loo sameeyey, taasoo wax weyn kusoo kordhin doonta xidhiidhka bulshada, horumarka iyo weliba nabadgelyada aaggaasi. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sii maray degmada Qabri Bayax, tuulooyinka Dhallaandhiga, isaga oo ka tallaabay Togo Jarar, tuulada Qooraan, islamarkaana sii maray tuulooyinka Gurayska iyo Mula. Waxa uuna wafdigan uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu gaadhay tuulada Sanxaskulle ee degmada Goljanno, halkaasoo uu xadhigga kaga jaray ceelbiyood laga qoday tuuladaasi Sanxaskulle. Ceelkan oo laga helay biyo aada u macaan ayaa waxa uu soo saarayaa sikinkiiba 6.7 litir, waxaana loo sameeyey shan goobood oo kuwa ay dadku ka cabaan ah iyo weliba saddex goobood oo kuwa ay xooluhu ka cabaan ah. Ceelkan ayaa waxa uu noqonayaa kii koowaad ee laga qodo aagga Faarso oo la magac baxay mahmahdii ay dadka afka Soomaaliga ku hadlaa ku halqabsan jireen ee ahayd "Saca faarsadiida 8 beri markuu qado sandullu kusoo noqon." Wafdigan ayaa waxa uu caawa ku soo dheelmaday tuulada Mula oo ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin, iyagoo goobjoog u noqon doona ceelbiyood cusub oo laga bilaabi doono tuulada Mula iyo weliba health center cusub oo halkaasi laga dhagax dhigi doono. Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal lagu dayactirayo ceelal biyoodyada deegaanka. Waryaheena Maxamed Ciise iyo warbixin umuurtaasi ku saabsan.
Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan kor u qaadidda adeega dhinaca biyaha ee markaasi loo fidinayo bulshada deegaanka, si looga midho dhaliyo qorshayaasha xukuumadda deegaanku ay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ay kaga dhigatay sidii biyaha nadiifta ah loo gaadhsiin lahaa bulshada deegaanka. Haddaba xafiiska horumarinta khayraadka biyaha oo qorshayaashaasi ka duulaya ayaa waxuu dayactir hor leh ku sameeyey ceelbiyoodyo ku kala yaala santarka Baka oo ka tirsan degmada Birqood iyo ceelal kale oo ku yaala magaalada Sheegoosh iyo weliba magaalada Dhagaxbuur. Ceelbiyoodyadan ayaa waxaa dayactirka lagu sameeyey kasokow uu xafiisku siiyey qalab cusub oo markaasi ka mid yihiin mishiinka korontada dhaliya, bamka biyaha soo tuura iyo weliba qalab kale oo loogu talagalay kaga adeegidda ceelka. Qalabkan oo ay si rasmi ah ula wareegeen madax xafiisyada xafiisyada horumarinta khayraadka biyaha ee goobahaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamuud Cumar Siraad, oo tilmaamay inay tani qayb ka tahay dayactiro hor leh oo ay markaasi ku wadaan ceelbiyoodyada.
Ilaa lix gooboodoo lagu sameeyey dayactir, ilaa saddex site oo ka mid tahay Biiqa, Cobasha iyo Dhadhabane, iyo degmada Dhagax Buur oo laga dayactiray ceelka Towlane iyo Degmada Shaygoosh oon hadda ku sugannahay oo ah iyadana laga dayactiray ceel, iyo Bika oo iyaduna ka tirsan degmada Burqod, taasoonu dhammaantood kusoo marnay kormeel howleed, annagoo shacabka tusayna waxaa weeye waxqabadka xafiiska biyaha mar walba ka go'an tahay say shacabka mataqaanaa uga haqabtiri lahaayeen mar kasta oo mataqaanaa ay soo food saarto hawl dayactir ama mataqaanaa sidii kale wax loogu qaban lahaa bulshada, mar walba garab taagan oo mar walba emergency ku jirno.
Kadib dayactirkan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshadii markaasi ka cabaysay ee ka faa'iidaysanaysay ceelashan dayactirka lagu sameeyey, oo aanu wax ka weydiinay dhibaatooyinkii ay la kulmeen intii ay ceelashani cadilnaayeen iyo sida u arkaan dayactirka waqti xaadirkan loo sameeyey.
Say noogu soo birmadeen biyihii hadda noogu sii daayeen toddobaad, hadda si fiican baa loo cabayaa. Saas waxaanu ku mahadinaynaa dowlad deegaanka, xisbiga talada haya ee shacabka Soomaaliya Itoobiya, xafiiska biyaha yaanu ku mahadinaynaa, heer kilal iyo hay-adda biyaha limaadka iyo hay-adda degmada. Saasaanu ku mahadinaynaa, waan ku soo dhoweynaynaa, waan u mahadnaqaynaa maamulka suuban.
Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu dayactirkan u wadaa uu qayb ka yahay qorshayaal kala duwan oo markaasi loogu talagalay ballaarinta adeega biyaha ee deegaanka.
Mashruuca horumarinta bulshada xoolo-dhaqatada ah ee BCDB ayaa tababar u qabtay 80 xubnood oo ka socday shan tuulo oo ka mid ah degmada Awbare, oo uu mashruucani ka bilaabayo mashaariicaha horumarineed. Waryaheenna Cabdi Cumar ayaa warbixinta umuurtaasi inoo soo koobaya.
Tababarkan oo ahaa mid uu soo diyaariyey mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDB ayaa loo qabtay 80 xubnood oo ka kala socday shan tuulo oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Awbarre, islamarkaana loo doortay goobaha mashruucani la rabo inuu ka hirgalo. Waxaana xubnahani ay isugu jiraan laba guddi oo kale ah guddiga horumarinta mashaariicaha tuulooyinka iyo sidoo kale guddiga fududaynta mashaariicaha ee tuulooyinkaasi. Waxaana ugu horreyn tababarkani furay guddoomiyaha degmada Awbarre, Mudane Maxamed Cabdi Faarax, oo tilmaamay ahmiyadda uu xambaarsan yahay tababarkani, isagoo sidoo kalena guddoomiyuhu ku booriyey xubnahani in sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan inta uu socdo tababarkani, si iyana si ficil ay ugu bedelaan mashaariicaha la rabo in mashruucan BCDB uu ka hirgeliyo tuulooyinka ay ka kala socdaan xubnahani.
Shantan qabale xubnaha ka socda ee kale ah labada guddi, iyagana guddiga horumarinta iyo guddiga fudaydinta, iyagana waxaan maanta si habsamila ugu furaynaa inay, maxaa la dhahayey, tababarkan siday xubnihii hore usoo qaateen ee firfircoonaa inay iyaguna ay u qaataan, si ay u noqoto guddidii hore nidaamka usoo qaateen ee firfircoonaa nidaam la mida inaad ininkuna intaad u qaadataan aad u wada jaan qaadi kartaan.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay madaxa xafiiska beeraha ee degmada Awbarre, Mudane Axmed Rashiid Cabdille, oo isaguna sidoo kale ku booriyey xubnahani in tababarkan ay ka faa'iidaystaan inta uu socdo, si iyana si firfircoon oo ficil ay uga qayb qaataan mashaariicaha horumarineed ee uu bilaabayo mashruuca BCDB.
Barnaamijyada horumarineed ee shacabka naftooda wadaan inuu kabid u noqdo oo macnaha gaabkii jiray ama maaragtay baahidii jirtay si loo daboolo barnaamij la hindisay, isla markaana 5 sano soconaya inaan ka faa'iidaysano loogu talagalay weeyaan. Nasiib wanaag, haddana degmadeena iyadoona ku jirto shan qabale haddana tijaabada loo qaatay ayay yihiin dadka maarata tababarka maanta loo furayo. Marka waxaan ku dardaarmay inaad sidiisii ugu soo baxdaan ilaa iyo mustaqbalkan isla shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahda.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay xubnihii bixinayay tababarkani ee ka socday mashruuca BCDB oo tilmaamay in hadafka ugu muhiimsan ee mashruucani uu yahay sidii bulshada faham buuxa looga siin lahaa qaab socodka iyo habka ugu habboon ee looga faa'iidaysanayo mashruucani, islamarkaana loo baahan yahay in bulshadu faham buuxa ay ka qaadato siday uga faa'iidaysan lahaayeen inta ay socdaan mashaariicahan horumarineed ee uu hirgelinayo mashruuca BCDB. Tababarkan joogtada ee uu wado mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee wejigiisa saddexaad ayaa qayb ka ah garaadka aqooneed ee kor loogu qaadayo sidii looga faa'iidaysan lahaa mashaariicaha horumarineed ee 5ta sano uu ka bilaabayo mashruucani degmooyinkan tababarka joogtada uu ka siinayo guddiyada kala duwan, iyadoo tababarkanna hore ay usoo qaateen golaha kaabineedka ee degmada Awbarre, guddiga farsamada, guddiga dib u eegidda. Sidoo kalena labadan guddi ay qaadanayaan tababarkani, islamarkaana ay ku qaadanayaan nidaamka iyo habsami socodka qorshaha BCDB ee mashaariicaha horumarineed iyo sidoo kale habka loo diyaariyo qorshayaasha lagu horumariyo bulshada xoolodhaqatada, iyadoo sidoo kalena xubnahan ay ku qaadanayaan tababarkani hanaanka qulqulka miisaaniyadda ee la rabo in mashruuca BCDB uu ka hirgeliyo shantan tuulo ee laga soo kala xulay guddigan qaadanaya tababarkani ku qotoma mashruuca bulshada xoolodhaqatada ee wejigiisa saddexaad.
Jaamacadda Dirdhaba ayaa xafiiska waxbarashada ee degmada Shiniile guddoonsiisay qalabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kombyutaro. Wariyaheenna Xasan Cabdi ayaa warbixinta umuurtaasi inoo haya.
Jaamacadda Diridhaba ayaa xafiiska waxbarashada ee degmada Shinile guddoonsiisay qalabka aaladda casriga iyo kombyutaro si kor loogu qaado waxbarasho taya leh. Jaamacadda Diridhabe oo ka duulayso sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda teknolojiga casriga ayaa waxay guddoonsiisay xafiiska waxbarashada ee degmada Shinile qalabka aaladda casriga ka koobnayd 15 kombyutar, reediyono, film project iyo qalab kala duwan oo isugu jira agabka waxbarashada si kor loogu qaado waxbarasho taya leh oo ku salaysan nidaamka casriga. Waxaana guddoonsiiyey madaxa jaamacadda Diridhabe, Doctor Girma, islamarkaasina ku wareejiyey madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Shinile, Mudane Cabdiwaduud Cabdi Aadan. Madaxa jaamacadda Diridhabe, Doctor Girma, ayaa sheegay inay wadaan dadaallo dugsiyada deriska la ay ku taageerayaan, islamarkaasina ay ka caawinayaan waxbarashada ku salaysan nidaamka casriga. Wuxuuna sheegay inay sii wadayaan dadaalkooda kaga aadan sidii dugsiyada deriska la ay uga hirgelin lahaayeen waxbarasho ku salaysan nidaamka casriga. Sidoo kale madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Shinile, Mudane Cabdiwaduud Cabdi Aadan, ayaa aad ugu mahadnaqay taageeradan qalabka waxbarasho ay ka heleen jaamacadda Diridhabe, islamarkaasina tilmaamay inay door muhiima ka qaadanayaan hirgelinta waxbarasho tayo leh in laga hirgeliyo dugsiyadan ku yaala nawaaxiga jaamacadda Diridhabe, islamarkaasina ka codsadeen inay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan.
Qalabkii inaan gaarsiin dugsiyadii ayaan annagana ballan qaadayna, insha Allahu, dugsiyadii iyo ayna mas-uuliyaddoodii ka faa'iidaystaan wixii baahidii ay haysay. Marka maadaama tanna waxa ka daboolayso jaamacaddan, waxaan ka rajaynayna, insha Allahu, inay marka dadaalkeeda sii kordhiso. Ugu mahadinayna Ilaahay mahadle. Markaa inay dadaalkoodii bilowga fiican inay sii kordhiyaan oo sii wadaan baan ka rajaynaya, insha Allah.
Haddaba munaasibadan ayaa waxaa qalabkaasi madaxa jaamacaddu uu ku wareejiyey xafiiska waxbarashada ee degmada Shinile qalab kala duwan oo isugu jiro kombyutaro, rediyono, film project iyo sidoo kale agab waxbarasho. Waxayna jaamacadda Diridhabe ay dadaal xooggan ugu jirtaa siday uga soo dhalaalay doorkeeda kaga aadan ballaadhinta iyo hirgelinta in dugsiyada ay ka taageerto in laga hirgeliyo nidaam casri ah oo waxbarasho. Guud ahaan jaamacadda Diridhabe ayaa ku howlan dardar xoogan oo ay ku taageerayso dugsiyada dariska ee hoos yimaada degmada Shinile iyo ismaamulka Diridhabe, waxayna ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu horumarinayo. Xasan Cabdi, wakaaladda warbaahinta deegaanka, magaalada Shinile ee gobolka City.
Shir ku saabsan sii xoojinta adeeg bixinta shacabka ayaa ka dhacay degmada Xarshin ee gobolkani Faafan. Cumar Cabdi ayaa warbixinta umuurtaasi eegaya.
Shirkan oo lagaga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin xoojinta shaqada shaqaalaha xafiisyada degmada iyo adeega la siinayo bulshada, iyo sidoo kale arrimo ku saabsan sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashada. Waxaana shirkani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa xafiiska arrimaha siyaasadda ee degmadani Xarshin, Mudane Xalane Xasan, madaxa xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Deeq Dubed, iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee degmadani, iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala xafiisyada degmadani. Waxaana ugu horreyn shirkani furay madaxa xafiiska arrimaha siyaasadda ee degmadani Xarshin, Mudane Xalane Xasan, kaasoo faahfaahiyey ujeeddada kulankan iyo waxyaabaha lagaga wada hadlayo.
Shirkeennan maanta kagana wada hadlaynaa rubacan saddexaad ee hadda gallay kuna jiro ee hadda dhexda ka marayno shaqooyinka inoo yaalla, in qof waliba shaqadii uu qaban jiray laba jibaaro, saddex jibaaro, sidii loo baahnaana u qabto, isagoo si xisbinimo leh oo ka go'naansho leh shaqada u qabanhaya.
Sidoo kale madaxa xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadani Xarshin, Mudane Deeq Dubed, oo isagna ka hadlay ayaa tilmaamay in shaqaalaha degmadani looga baahan yahay inay xoogga saaraan shaqada iyo adeega bulshada ay siinayaan, iyagoo sidoo kalena u diyaargaroobaya doorashada shanaad ee dhowaan ka dhici doonta guud ahaan dalka iyo deegaanka, islamarkaana ay uga soo bixi lahayn kaalintooda kaga aadan. Dhankooda shirkan ayaa waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala xafiisyada degmada, kuwaasoo tilmaamay inay si laba jibaari doonaan adeegyada bulshada ay u hayaan.
Waxaan rabnaa inaan sii dardargelinno howlihii soo socday, islamarkaana aan u diyaargarowno doorashooyinka nooguna dhammaadaan si wanaagsan. Dhammaanteen waxaan ballan qaadaynaa inaan sii dardargelin doonno howlihii aan haynay.
Shirkan oo intii uu socday lagu dhisay xubno cusub oo hogaamiya unug asaasiga shaqaalaha ee degmada ayaa waxaa iyaguna madashaasi shaqaalaha ku madadaalinayay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee degmada Xarshin, iyagoo kusoo bandhigayay heeso iyo geeraaro ka turjumaya guulaha uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee dhanka horumarka uu gaadhsiiyey deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Akhyaaray, weli halkaad nagala socotaani waa ESTV. Wararkii aan deegaanka idinka haynay ayaan ku guda jirnaaye.
Hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolka Qoraxay ayaa taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga ee degmada Dhoobaweyn ku booriyey inay ka shaqeeyaan in doorashada soo socotaay sidii ay ugu qabsoomi lahayd si dimuqraadiyad, nabadgelyo iyo cadaaladi ku dheehan tahay. Wariyeenna Xasan Cige ayaa inoo soo koobaya.
Kulankan ay wada yeesheen hogaaminta xisbiga ee gobolka Qoraxay, taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga ee degmada Dhooboweyn oo ka dhacay howlka shirarka ee degmada ayaa waxaa ka hadlay Subane Axmed, madaxa arrimaha xisbiga ah ee gobolka Qoraxay, oo sheegay in doorashadu tahay xuquuq muwaadin kasta leeyahay, xorna uu yahay inuu codkiisa siiyo cidda uu aaminsan yahay inuu wax ka bedeli karo nolosha shacabka. Sidaa darteedna Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo sanooyinkii lasoo dhaafay uu halgamayey inuu wax ka bedelo nolosha bulshada, uuna sii xoojin doono in sida ugu nabadgelyada badan ay u dhacaan doorashooyinka soo socda.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya wuxuu ku soo aas-aasmay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna u adeegaya haddana shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka doorashooyinkan waxay ugu duwan yihiin doorashooyinkii hore waa laba qodob. Qodobka koowaad, waxaad ogsoontihiin doorashadan shanaad ee deegaankeenna iyo dalkeennaba oo ka dhici maanta in ay ugu badan yihiin dumarka, isla markaana si fiican loo sugay xuquuqda ay ku lahayeen kuraasta xildhibaanada iyo ka qaybgalka siyaasadaba. Markuu gartay xisbigu halkaas inay daliilooyin ka jiraan, dibna loo saxay, islamarkaana aada ogsoontihiin maanta deegaankeenni hadka hore waxaa ka keli jiray 2 ilaa 3 gabdhood, maanta laakiin 80 gabdhood in ka badan ayaa ka gelay maanta.
Madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga ee gobolka Qoraxay, mudane Axmed Yaasiin, ayaa sheegay in doorashada oo u dhacda hab cadaali ah, xor ah oo nabadgelyaha ay door lamaylawaana ka ciyaari karaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga oo wacyigelin siiya shacabka, kana hortaga cid kasta oo carqalada abuuri karta.
Gobolka Qoraxay waxaa laga sameeyey muddadii yarayd saddex jaamacadood. Arday kasta ama wiil kasta, gabadh kasta oo dhalatay gobolka Qoraxay waxay fursad u haysataa inay ka dhigato markay dugsiga sare ka dhammayso degmadeeda, inay Qabridahar tagto, islamarkaana ka dhigato nursing college, kulliyadda caafimaadka. Waxaad ogsoontihiin xisbigan oo isla halgan ku sifoobay, islamarkaana fagaarihiisa halgan ku shaandhaynaya muddo dheer xubnihiisa. Waqti xaadirkan wuxuu jihooyinka u dhigay ka mid ahaa in mudnaanta ahmiyad ballaaran la siiyo, maadaamay lafdhabar u yihiin dumarku, in dumarka mudnaan la siiyo.
Taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga degmada Dhooboweyn ayaa waxay ballan qaadeen inay sida ugu habboon uga qayb qaadan doonaan siday doorashooyinka soo socda ay ugu dhacaan hab nabadgelya, cadaali oo xora, qof kastana uu si nabadgelya codkiisa ugu dhiiban karo.
Madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Afdam ayaa sheegay inay guulo fiican ka soo hooyeen waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waryaheena Cali Ayaanleh ayaa warbixinta umuurtaasi inoo haya.
Degmadan Aftan oo ka mid ah degmooyinka gobolka City ayaa waxaa ku yaala magaalada Aftan maamulada xafiisyada degmada, waxaana suurtagal noo noqotay inaanu xafiiskiisa aanu ku booqano madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Aftan, mudane Cabdirasaaq Cali Ugaas, kadib markii aanu kasoo laabanay booqasho aanu ku tagnay xarumaha iyo rugaha caafimaadka ee ku yaala goobaha fogfog ee miyiga oo wakhtigaasi iyagu bixinaya adeegooda dhinaca caafimaadka iyo weliba tallaalka cudurka booliyada. Waraysi aanu la yeelanay mudane Cabdirasaaq Cali Ugaas, madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Afdam, ayaa waxa uu mas-uulku noo sheegay in qorshihii xafiiska u yeelay 6dii bilood ee u dambeeyey in uu u hirgalay sidii markaasi loogu talagalay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan qabanay wacyigelinta bulshada, 4608 qoys ayaan u qabanay. Qorshaha ayuu ahaa 4608, waxaa qabsamay 3366 oo percentage-goodu yahay 73. Tirada bukaan socodka ee la daaweeyey 6dii bilood aanu soo dhaafnay waxay ahayd, qorshuhu wuxuu ahaa 4163, waxaa qabsoomay 3843, kaasoo percentigu uu yahay 92. Model householdiga, maadaama ay tahay maanta waxa laga duulayo in qoysaska hooyooyinka la hormariyo, taana lagu gaari karo in hooyo kasta xaafadeeda lagu tababaro, islamarkaana ay ku dhaqanto wixii la baray, ay qoysaska jaarkeeda ana ka bedesho habkii ay ku baran lahaayeen ama ay u isticmaali lahaayeen wax allaala wixii Health extensionka ay bareen si qoyskoodu hormuud u noqdo. Qorshuhu wuxuu ahaa in la tababaro 6dii bilood aan soo dhaafnay 2340 ayuu qorshuhu ahaa. Waxaa qabsoomay 1360 oo percentiguna yahay 73. Waxay waxbarashada u socotaa 460 hooyo ayay waxbarashada u socotaa.
Waxaanu haddaba la kulanay intii aanu ku jirnay hawsha shaqo ee aanu ku tagnay degmada Afdam qaar ka mid ah dadka iyagoo adeega usoo doonta rugaha caafimaadka ee ku yaala miyiga, waxaananu wax ka weydiinay adeega ay helaan.
Adeega caafimaadka taglaalka waan helaa, bil walba noo yimaadaa, ta ambalaaskana waan helaa.
Adeega caafimaadka Kasako ayaa waxaa haddaba dadkan xoola dhaqatada ah la siiya wacyigelin caafimaadka ee dhinaca bulshada. Haddaba degmada Afdam ayaa waxay leedahay xarumo caafimaad iyo weliba rugo caafimaad oo markaasi iyagu shaqeeya, waxaana ka socda magaalada Baki dhismaha cisbitaal weyn oo markaasi lagu talagalay inuu markaasi uu u adeego dadka ku nool degmadan Afdam iyo weliba nawaaxigeeda ama hareeraheeda. Cisbitaalkan oo lagu magacdaray City Hospital ayaa wuxuu yahay mid dhowaan lasoo gabagabayn doono shaqadiisa, iyadoo markaasi uu bilaabi doono adeegii dhinaca caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ayaa sheegtay inay wadaan dadaallo lagu dabargoynayo cudurka tropicalka. Waryaheena Cabdulaahi Axmed iyo warbixin umuurtaasi la xidhiidha.
Wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ayaa sheegtay inay wadaan dadaalo badan oo lagu dabargoynayo qaar ka mid a cuduradii loo iloobay ee lagu magacaabo tropicalka. Cuduradan oo ka mid ah saddex cudur oo la iloobay ayaa waxaa qorshaysan in 5ta sano ay nagu soo foolan laga waayo guud ahaanba dalkan Itoobiya. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlayay, wasiirul dowlaha wasaaradda caafimaadka ee heer federaal, Doctor Kabare Warqo, ayaa sheegay inay hirgelin doonaan qorshaha dalka iyo kan u yaala hay-adda caafimaadka adduunka oo ah in muddo 5 sano gudahooda laga takhaluso guud ahaanba cudurada tropicalka ah. Cuduradan oo waxyeelo badan u geystay dad ay tiradoodu gaadhayso 1 bilyan oo qof oo ku nool daafaha dunida ayaa hadda u muuqda kuwa la wiiqay oo waqti xaadirkan aan wadin wax dardara cusub ah oo ay dadka ku waxyeeleeyaan. Haddaba cuduradan lagu magacaabo tropicalka ayaa waxaa ka mid ah indha xanuunka iyo waxyaabaha la halmala, wuxuuna guud ahaanba dalkan Itoobiya dadaalo xoogan ugu jira sidii guud ahaanba cuduradaasi looga takhalusi lahaa loogana dabargoyn lahaa 5ta sano ee soo socota.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waxaa intaasi inoogu eg warkii oo aan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cumar ah. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warar wararkan la mid ah, aniyo akhyaarta igala qayb qaadatay oo isku duubanba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.